Haye.
Alifley way jiraan, laakiin higaadley iyo waxa u badan hadda kitaabley. Alifleydu way yartahay.
Soo maa? Waxaa ugu muhiimsan higaadda inay fahmaan oo inaan dhihin kitaabkooda inta halkaa la fadhiistaan.
Insha Allah. Waa u yeeriya.
Loo yeedhiyo, akhristaan.
Qofkaan higaad ka saxnayn kitaab ma loo dhiibo.
Ma loo dhiba. Haa, hadda sanadkii hore waxaan u malaynayaa imtixaanka markii la gelayo taliyuhu intuu yimaado muusan dardaarmi jirin, soo maa?
Ma fahamteen?
Sanadadii hore.
Markaas waa la fahmay. It means waa la isdaba socdaa, waa la xisaabtamaa wa.
Sanadkan waxaan rabnaa imtixaanka la gelayo kaalinta koowaad inaad wada gashaan. Macquul ma tahay inaad kaalinta koowaad wada gashaan kulligiin?
Waa jiraan.
Ninka diyaarka ah inuu kaalinta koowaad gala gacanta ha taago.
Haa.
Marka kulligiin waad wada taagteen. Bas, waxaan idin rajaynayaa kulligiin inaad kaalinta koowaad gashaan.
Insha Allah.
Haddaydan kulligiin gelin kaalinta koowaadna, inaad gashaan kaalmaha ugu fiifiican.
Ugu horeeya.
Ugu horreeya inaad gashaan, inaad noqotaan dhallinyarada imtixaanka gelaysa kuwa ugu akhlaaqda fiican, ugu tarbiyadda fiican oo ugu natiijada fiican inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Annaga guul iyo sharaf bay noo tahay guusha iyo sharafta aad soo hoyeysaan. Ciidanka booliiska ay u tahay, waalidiintiin bay u tahay, dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Marka waxaan ballan inoo ah inaad soo guulaysataan imtixaankana, wiil iyo gabadh qof walba uu higsado
Kaalinta koowaad.
inuu natiijo fiican inuu ka keeno. Waxaynu higsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo. Macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macnay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa. Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu uu yahay. Taasaana inoo ballana, inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana. Inaydaan noqonin arday arday ardayda daba jooga inaydaan noqonin, oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegayay, aan ka hadlayay, ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray. Saamayn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo, abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo galo, kulligii gacantaad wada taagteen, soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna aad u gashaan imtixaan sanadeedka la qaadayo inaad u gashaan inaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.